Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xog TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshku soo dhawaaday daawadayaashuba. Cabshku waxaa maanta la sheegayaa inay dagaal ka dhaceen gobolka Awdal, iyadoo dagaaladaas ay u dhexeeyaan beesha Ciise oo Somaliland iyo beesha Samaroon dhinaca la dagaalamaya, iyagana macnaha uu taakulanayo ama uu garab taagan yahay ninkii Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay.
Maxaa dagaalada warkaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha meel kastoo joogaan waa salaameynaa. Waxaan leeyahay dadka ku cusub channelka subscribe ha taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan si aad u hesho xogaha dheeliga ah ee uu soo daayo TV-ga Xog TV. Intaa marka laga yimaado, saaka dagaal uu ka dhacay galbeedka Somaliland, labada deegaan ee la yidhaahdo Usuli iyo Beedhaadheer oo ah degmooyin hoos yimaada magaalada Lughaya. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiyood, maleeshiyada beesha Ciise iyo maleeshiyo iyaguna u dagaalamaya meesha beesha Gadabiirsi. Ciidan Etoobiya oo Ciisaabaa soo tallaabay iyo ciidan Jabuutiya soo tallaabay iyo waa sheekooyin waxaas dadka lagu asqaysiinayo. Ciidan Etoobiya soo tallaabay iyo ciidan Jabuuti ka soo tallaabay oo Somaliland gudaheeda ka dagaalamayo ma jiro baan ku uri. Waan arkayay warbaahin badan oo waxaa qorayso dadka beenu sheegaya oo le maleeshiya Ciise ayaa oo Jabuuti ka yimid oo soo tallaabo dadka la dagaalamaya. Waa propagando dadka loo sameynayo oo dadka loo shacabka Somalilandna beentaa lagu duursaday. Propagandada dadka ugu badana fidinaya waxaa kamid ah Samaroon iyo Gadabiirsi oo le waxaan la dagaalamaynaa maleeshiyaad kasoo tallaabay xadka oo ka yimi Jabuuti. Waxba kama jiraan. Waxaa ka dagaalamay meesha, waxaa ku dagaalamay waa labada maleeshiyaad ee Gadabiirsi iyo Ciise. Dagaalkaa waxaa ka horreeyey intaan maleeshiyaadku sheelin kii ciidamada Somaliland iyaguna kula dagaalameen maleeshiyaad la sheegay in laba nin oo Gadabiirsiya oo ahaa darawallo baabuur iyaguna ku dilay meesha, oo markay ciidankii soo dhiibi waayeen iyaguna dagaalka ku dhex maray. Hadda soo maad garan. Laakiin waxaa ku caddaynaya ciidan xad Etoobiya kasoo tallaabay iyo xad Jabuuti kasoo tallaabay oo aanu meeshaa warkeeda haynaa ma jiro.
Labadaba shacabka waxaad leedahay Somaliland.
Labadaba shacabka Somaliland.
Ka waran khasaaraha labada dhanba meesha ka dhacay?
Khasaaraha labada dhanba ma cadda, dhinac kastaaba guul buu sheeganaya. Laakiin sida la qiyaasaya iminka ilaa lix qof ayaa labada dhinacba dagaalkaasaa ku dhintay. Dagaalkaasi 6 saacadood buu socday, dagaal culus buu ahaa, meelo dhaadheer la iska tooganayay. Markaa khasaare rasmiya oo labada dhinacba ay qirteen oo aan xoogaalnimo dadka u sheegi karnaa ma jiro, laakiin si guud meeshaa waxaa ugu dhintay lix qof. Labada maleeshiyood laba dhinac ay kala yihiin, laakiin lama caddayn karo. Qolo kastaana marka lala hadlo guul bay sheeganaysaa aan la xaqiijin karin.
Waay Cabdishakuur, dadka qaar waxay sheegayaan haddeer falsafada dagaalka meesha ka jirta Somaliland sida quriya ay macnaha dagaalka ugu guuleysan kartaa aanu saameyn weyn kara waxa weeye beesha Samaroon iyo jabadda ee Samaroon inay dhex istaagaan.
Waay. Waay, dhinac istaagaan. Yacni taageero muujiyaan.
Oo kaag dagaalamaan. Maadaama beesha Ciise uu kasoo jeedo ninka Somaliland aadka u diidanaya ee madaxweyne Jabuuti ah. Ka waran aragtida noocaas?
Aragtidaasi waa aragti aada u khaldan.
Waaya.
Aada iyo aad bay u khaldanta. In muwaadiniin reer Somaliland oo la siman kuwa Boorama degan iyo kuwa Hargeysa degan in la yidhaahdo reer hebel ha lasoo taageero, reer hebelna waxa laga dhex arkaya Ismaaciil Cumar Geelle laga dhex arkaya ee dagaal ha lagu qaado, waa cadaalad darre aada u weyn. Waa waxaan Somaliland anfacayn. Arrintaasi waxa weeye waa arrin khalada wey.
Waaya.
Muwaadiniintu reer Somaliland dadka waa u siman yihiin. Ciise ee Saylac jooga iyo Lughaya iyo Samaroonka jooga iyagooba intaa iyo Saylacba labadaba Somaliland way siman yihiin, waa muwaadiniin Somaliland. Waa in si dhaba oo cadaalada loogu garqaadaa, waa in la dhex galaa. Qolaa loo hiilinaya, lasoo raacaya oo lala dagaalamaya waa khalad. Hadda soo maad garan.
Waaya.
Dadka waxaa ku taliyaana may talin, dadka waxaa ku talinaya may talin.
Somaliland maxaa la gudboon u manaysa?
Somaliland waxaa la gudboon inay beelaha walaalaha ee isdhalay ee deegaanka ay cadaalad ku dhex gasho oo heshiisiiso. Deegaan ba horta arrinku deegaan buu sal ku haya.
Sida la
Arrinku buuggii horta daba socday, dhegeyso. Siyaasadda 100 jeer baa laga dhex faadaysto, lasoo dhex geliyey. Berigii hore waxaana lagu odhan jiray Saylac markii buugga loo diidanaa, waxaa la odhan jiray Jabuuti baa kusoo guureysa Oo dabeetana Saylac degayso. Buugga haddii lagu qabto Saylac, Ciise oo dhan baa qaadanaya, Samaroon baa meesha laga saaraya. Waa dacaydii buugga lagu hor istaagay ka mid ahay.
Waaya.
Dacayadaha maanta la wadana waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ciidan gentalmareya ayaa soo tallaabay Jabuuti, ka soo tallaabay oo dabeetana la dagaalamaya Gadabiisi iyo Somaliland la dagaalamaya. Waxba kama jiraan.
Cabdishakuur, hadda labada jihaadood waxay isku hayaan lagarayba, waxay ka midaysan yihiin ma jiraan horta?
Ya.
Labada jihaadood.
Labada jihadood waa laba reer Somaliland.
Waaya.
Haday dhegeyso, inagu dee afkaartoodii interview ka qaadayn waxay aaminsan yihiin, laakiin deegaanka xukumaya.
Waaya.
Labaduba xayndaabka Somaliland bay ku jiraan.
Ismaaciil miyuu taageeri karaa beesha Ciise mina xuduudka Somaliland joogin? Beesha Ciise ama loo yacdaan loo wadaagnay sheegay Jabuuti. Maadaama aynu joogno, miyuu isu taageeri karaa ishaga Ismaaciil Cumar Geelle?
Waa iska hadal, waa iska hadal. Ismaaciil Cumar Geelle waa dowladdan. Hadduu taageerayo dee toos buu soo duuli lahaa. Ma laba qori iyo saddex nin buu soo diri lahaa hadduu ciid taageerayo?
Maya.
Waxaasi waxa weeye waa dacaayadda suuqa la geliyey. Dacaayaddaana dhan baa adeegsanaya oo doonaya dadka kale iyo dadka ku diraan kasoo horjeediyaan. Waxaan ku yidhi Ciisaha Saylac degan iyo Lugahayago Suli, Ismaaciil Cumar Geellaa Somaliland kasoo horjeeda laguma karbaashi karo.
Waaya.
Ismaaciil Cumar Geellaa Somaliland kasoo horjeestay ama Jabuuti waddan layahaa dal kasoo jeestay, dee lagulama dagaalami karo, waa cadaalad darro.
Waayahay, dagaalka hadeer wuxuu ku socdaa si aan la qiimeyn karayn oo Somalilandna inay xalkeeda hayso iyo inaan ahayn.
Xalkuu dhow yahay.
Horta hadeer baan sheegayaa sida uu dagaalku ku socday.
Xalku uu dhow yahay, anaa kuusoo ururinaya.
Waaya.
Waa in beelahaa si cadaalada loo dhex galaa, inaan midna garabka la saarin wey.
Xil baa la dhex gelaya.
Waa inaan midna garabka la saarin.
Haya.
Xilliga doonaama dowladda ha dhex gasho.
Hawshaas haddeer waqti intee laga taagnayd?
Dee ilaa buugga kasoo bilaabantay be. Waxa ugu weyna keenayna waxa weeye waa jilaaca xukuumadda ka yimi. Xukuumaddu dagaalka iyo kacdoonada halkan ayaa gaarsiisay. Wayna ogeen go-aanka buugga Saylac lagu qabanayay ayuu sal ku hayaa iyo deegaan buu sal ku hayaa. Dagaalkaa maanta meesha ka dhacay 10 jeer bay xukuumaddu go-aanada bedbedeshay. Way marna tiri buuggaa lagu qaban maayo meesha, marna lagu qaban. Wixii soo jiitamay ayaa maantana tan keenay. Ya dumadeeda waxay tahay oo hawsha cidda ugu weyna gacanteeda le waxa weeye waa wasaaradda arrimaha gudaha. Soo maad garan?
Waaya.
Maantana xalkuu dhow yahay waxa weeye beelaha walaalaha waa inaan midna la odhan Ismaaciil Cumar Gilaa laga dhex arkaya hadday dhegeyso, midna la odhan garab baa la siinaya. Labaduba waa dad reer Somaliland, cadaalad ha lagu dhex galo, wixii ay isku hayaanna dee ha loo dhameeyo.
Shukur, waxaa sheegayaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ninkii Somaliland aada baraha bulshada ugu maagi jiray, in shir ay Dooxa ku joogay ay arrin kala kulantay ah in lagu dharbaaxay.
Waay.
Markaas runtiisa iyo beentiisa maxaad ka horeysaa?
Arrintaasi waa dhab wey.
Waaya.
Fiqi Dooxo gudaheeda lagu dhirbaaxa.
Waaya.
Waxaana dhirbaaxay Nin reer Somaliland.
wasiir.
Wasiirkaa sheegaysaa wax nin dhalinyaro reer Somaliland yaa oo gadar joogay ayaa dhirbaaxay. Wuxuu ku dhirbaaxay mataqaanaa? Waa afxumada uu Somaliland ku hayo.
Ninka wasiirka dharbaaxay deegaankee kasoo jeedaa?
Dee deegaankee qiyaas ma su-aal baa taa ka dhigaysa? Yaa Somaliland u dagaalami karo dhiig le oo wax dhirbaaxi kara?
Garxajis ba.
War waa reer Burco, ama Garxajis ha ahaado ama Habar Jeclaade.
Waaya.
Ninku waa reer Burco, hadda soo maad garan?
Waaya.
Cid dadka gacan qaadi karaysa oo dhiirinaantaa leh yaa iyo dhiiggaasi ku jiro reer Burcaa jirta.
Waaya, wasiirka
Ninkaasi Mustafa la yidhahdaa, xogihiisa waanu haynaa, waraysi baanu ka qaadaynaa insha Allah. Xoo TV na way la wadaagaysa.
Shukur, magaalada Burco la dhaho ummadda degtaa fara badan oo kala hayba.
Waay.
Ninka heybtiisa maxaad qoranaysaa masheegta?
Reer Geesaa yidhahdaa hayb iyo waxaasi, laakiin Burco waa Burco dee, waa isku jirtaa, hadda soo maad garan? Qabyaaladda Burco anigu horta Hargeysaan ugu yimi.
Waaya.
Reer Burco dhan Hargeysa qabyaaladda ugu yimaadeen.
Waaya.
Waa meesha keliya aan arkay ee reerreerloo degan yahay. Beri nin Boosaaso ka yimi iga qoshliyo, wuxuu yidhi magaalada keliya lagu odhanayo halkaa reer hebel baa dega, halkan Ayuub baa dega, halkan Arab baa dega, halkan Sacad Muusaa dega, halkan Ciise Muusaa dega.
Waaya.
Hadday dhegeyso, Burco oo laba qaybood loo kala degan yahayna qabyaalad bay ku sheegaan. Markaa qabyaaladda halkan laga waaridaa, Burco la geeyaa, saa ula soco.
Ma dagaalkii baa Cabdishakuur maanta isi balaaranaysaa?
Ma ballaadhinayo.
Media ka jiray Burco iyo Hargeysa ciyaarayeen laga badiyey Burco.
Taas ciyaar bay ahayd, ciyaartuna waa friendly match.
Waaya.
Hargeysaa badisay, Hargeysana waa la hambaliyey.
Ninka shacabka ayaa dharbaaxay wasiir, ninka wasiirka ee title sita, ka waran haddii laga dejiyo Muqdisho?
Waxaan leeyahay ninka horta waa soo dhaweyneynaa.
Haye.
Meel adag buu ninkaasi ka dagaalamay, dhiiguna meel adag buu ka qaaday.
Mustafe waa soo dhaweyneyna, reer Somaliland oo dhan baa soo dhaweyneysa.
Waaya.
Xamar dee haddii laga dejiyo Xamar, inagu waa joognaa, wax laali wax lagu samayn karaa ma jiro. Laakiin waxa leeyahay anigu dowlad ma ogi aan fariintaa faro. Waxa ugu badan ee maanta Somaliland u dagaalamaya waa shacab, hadday bare bulsho tahay, hadday fariimihii warbaahinta tahay, hadday tahay is-abaabulkii, hadday tahay soo bixii. Dagaalka ugu weyn waxaa ku jira dadweynaha. Dadweynahan markaa leeyahay ninka aynu garab istaagno. Mustafe soo dhaweyn weyn baynu sameynaynaa, abaalmarin baynu guddoonsiinaynaa, abaalmarin ayaynu guddoonsiinaynaa Mustafe marka uu soo noqdo.
Sheegaya madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu u baxayo safar dalka dibadiisa oo ah Ethiopia.
Waay.
Maxaa warkaysaa?
Madaxweynuhu safarkaa xogo hoose waxay nagu sheegay inuu Etoobiya tegayo.
Aye.
Arrintaana waxaa dabada ka riixayo ka shaqeynaya Imaaraadka.
Waaya.
Imaaraadku imika galku seefta kala baxa, Somaliland iyo Etoobiya xiriirkoodana si dhab uu isu barbartaagay.
Waaya.
Toddobaadadan waxaa la sugayaa wadankii labaad ya ee ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland, ilaa aqoonsigu haddii kale halgarac buu noqonayaa.
Waaya.
Iminka Israa'iil qurayl ku taagana, ka labaad markuu dhaco shib arrisaasu raxma leedaa, arrisaasu raxma ayaa af Carabi lagu dhahaa.
Waaya.
Muuji kubadda inaad taqaanide, gool marka la dhaliyo ya ee gool kale laguu leeyahay, kooxdu istaado tacaadulka keen wax baraajeen, marka istaado gool saddexaad haddii loogu daro ama mid labaad, rasaasu raxma leeda, waa lagu raaxeeyey. Wata qofka dhaawaca lagaga biyo waa loo raaxeeyey rasaasu raxma.
Waaya.
Marka wadanka labaad iyo wadanka saddexaad ee Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqaya waxay rasaasu raxma u yihiin nimanka qadaadweynta ee Xamar jooga Ee girifgirifta ka timi.
dhamaystiraya.
Haa, waa loo dhamaystiraya. Ma Etoobiya, ma Imaaraadka? Shaxdii halkaa waxaa laga soo dhigayaa wadankii labaad ee Somaliland aqoonsan lahaa. Warku waa dhan yahay markaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.